Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha igu xidhan aad baa idin wada salaamayaa. Salaan dabadeed, Cabdikhadar, clipkan waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin yaroo xasaasi ah, u baahan bulshada Minnesota ku dhaqan, hadday noqoto culimo, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dadka caadiga ah, in laga warhayo. Sida wada ogtihiin walaalayaal, gobolkan qabowgu marka uu bilowdo aad buu u xun yahay, u dhib badan yahay. Way jirtay labadii sano u dambeysay qabowgan aanu badnayn oonu aad u qaboobeyn hadda, laakiin sida ay leeyihiin Ilaah baa oge, qabow badan baa imanaya. Marka waxaan rabaa inaan idinku maaragtay baraarujiyo dhalinyaro badanoo waxaa jirta homeless ah, qaar daroogo dilootay, buundooyinka hoos jiifa, hadday noqoto buundooyinka Karmel u dhow, hadday noqoto Franklin iyo Chicago downtownka, meel walba. Wiilasha iyo gabdhaha waalid baa dhalay. I don't know, dee ma garan karo inay magaalada joogaan iyo in kale. Qaar waalidba uma joogo. Dhowr sano ka hor kuwo waxaa jiray Soomaali oo gacmaha la gooyey qabow awgii. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, Minneapolis waxaa jira niman culimo ah, siyaasiyiin, ganacsato. Maalin walba waxaa lasoo dhaweeyaa qof Soomaaliya ka imanaya oo wasiir ama xildhibaana. Lacag badan baa la siiyaa, lagu soo dhaweeyaa, howlo lagu qabtaa. Waxaasoo dhan waxaa idinka fiican ilmahaas aad ama adeerka u tihiin ama abtiga u tihiin ama midabka wadaagtaan ee diinta wadaagtaan inaad qabowga ka badbaadisaan, guri la'aanta ka badbaadisaan, wax loo taro. Minneapolis hadda, South Minneapolis qura dhowr iyo 20 masaajid baa ku yaala, shan shan daqiiqo isu jiraan marka gaadhiga la wadayo. Sidaa wada og tihiin, masaajidku wuxuu u furan yahay in Ilaahay lagu caabudo, in communityga iyo bulshada wax loogu qabto, in laysku wacyigeliyo. War masaajidada u fura dadka. Masaajidada waa in dhalinyarada loo furo, waa in dhalinyarada lasoo dhoweeyo, wanaag waa in la tuso, waa in la tuso in maaragta ay dadkoodii ka mid yihiin. Marka inay Ilaahay soo hanuuniyaaba laga yaabaa. Siyaasiyiintan waxaan odhan lahaa, war dhalinyarada haddiina wax kale u qaban karayn, inta aad soo qabataan weydiiya inay waddankii rabaan iyo in kale. Hadday yidhahdaan waddankii waanu rabnaa, dowladda uga dhameeya in iyagoo nabad qaba waddankooda lagu celiyo. Hadday dhimanayaan waddankooda ha ku dhinteen, hadday hagaagayaan waddankooda ha ku hagaageen. Halkaasaan qabow iyo baraf aanu jirin. Dadka codkoona waad ka qaadataan, qabadkiinuna waa yaryahay. Meeshan nin waliba dantiisu wataa. Minnesota saad ummadda ku nooli ay wada og yihiin, waa lagu kala tegay, waxba laysuma aha. Marka anigu intaasaan idin odhanayaa. Clipkani dad badan buu dhibi doonaa, dad badan buu xasaasiyad ku kicin doonaa walaalayaal. Marka clipkan aan duubayaa waa iga waano, waa iga wacyigelin. Ilaahay wayna eegayaa, waa laynoo ciqaabayaa, waa laynagu qabsanayaa. Meesha ha laga kaco, dhalinyarada ha la badbaadiyo. Masaajidadan weliba gaar ula hadlaya, aakhiro waa laydin weydiinaya. Dadka aad imaamada u tihiin waa laydin weydiinaya. Masaajidadan waxa dhisay dadka Soomaalida ah ee waalidka ah ee caruuraha haysta ayaa dhisay. Qofkii masaajidka dhisay ilmihiisii markuu bannaanka u baxo oo uu ka xumaado, haddaad kaalmeyn weydaan oo ilmihii soo dhoweyn weydaan, qofkaasi habaar iyo inkaar buu idinka tuuraya, ma fahmaysaa? Marka masaajidadan shan shanta daqiiqo isu jira ee 30-ka dhaafaya ee halka mitir isu wada jira, war mid dadka u fura oo carruurta u fura oo soo dhoweeya. Masaajidadan marka aad bay of laydinka dhigay aad isku wada qortaan, nin waliba uu dadka bannaanka u saarayo, hala joojiyo qabiilkan, hala joojiyo Minneapolis ka jira iyo qurunkan. Anigu baraarujin bay iga tahay, shaksi baan ahay. Wixii aan dhalinyarada u qabanaya waa u qabanaya, waxaan u geynaya waa u geynayaa. Laakiin bridge walba iyo buundo walba wiil iyo gabadh baa hoos jooga, daroogada cabaya, berrito qabowgaasi dilayaa, newska laynagu soo qorayaa. Soomaali haddayna waynu ceebaysannahay. Waa Cabdikhadar. Sii share gareeya clipkan, meel fog gaadhsiiya. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.